بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، markaan calmaaniya ka hadlayno waataan soo sheegnay in shay walba oo aan aragno ay u baahan tahay inaan waxaas waxay yihiin fahamno, kadibna kitaabka Ilaahay aan ula noqon, ilaa inuu shayga yahay shay marka horeba aan ognahay oo kitaabka Ilaahay aan ka keennay inuu yahay mooye. Laakiin wixii afkaaro ah, wixii warar ah oo nooga yimid, ama dibad ha ka yimaadaan ama dhaqankeena ha ka yimaadaan, waa inaan dhaqanka Soomaali ahaantaan sheegaya, waa inaan u celinaa kitaabka Ilaahay oo sunnada Nabiga calayhi salatu wasalaam. Leanna islaamnimadaaba saas aba, Ilaahay aan raalli ka noqonay inuu Rabbigii noo yahay, Ilaahna noo yahay, oo laa ilaha illa aan niri, macnaheedaaba wuxuu yahay inaanan shay ku dhaqaaqin ilaa inaan ognahay inay tahay daaca Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Sida awgeed maanta waxaan rabna inaan ka hadalno addimuqraadiya. Dimuqraadiyadan adduunka lagu rogay oo aada iyo aada loo hadlay oo dowlado badan lagu dhisay oo caalamka aad iyo aad loogu naadiyo inay tahay nidaamka ugu fiican oo caalamka ka jira. Bal maxay tahay horta? Qaylada keliya aan dhegeysanno maaha, dadka aan dhegeysanaynana ma aha dad badan baan garanayn ama iyagoo garanayay been kuu sheegi karaan. Marka inaan kutubtii qawaamiista intaan ku noqonno iyo dictionaryadii iyo yani erey bixinta kutub bugtii u qaabilsanayd inaan fiirino waa laga maarmaan. Markaan xaqiiqada shayga soo ogaano waxa uu yahay, inaan markaan idhaahno Islaamka xukunka uu ka qabo shayga noocaasa muxuu yahay. Sideedaba nolosheena o dhan saas haddaan ku hagaajino, khalad ba naga dhici maayo insha Allahu tacaala. Shirkigana halkaas ku xirmaya iyo dawaaqidoo dhan, sababto waa qof manhajaysan oo dariiquu ku socon lahaa garanaya oo dhinac yani labada dhinac ay ka taagan yihiin kitaabka Ilahi iyo sunnada ay ka taagan yihiin. Marka lumaya lumay maayo. Waa siduu Nabigana yiri calayhi salatu wasalaam: "Waxaan idinka tegay laba shay oo haddaad ku dhegtaan aydan lumayn aniga kadib, kitaabullahi wa sunnati." Khalaas, leanna jid wax kale oo meel kaloo laga soo geli karaa male. Wax walba iftiinkaas u haystaa. Waa qof aqoon leh wey. Qofka muslimka waa qof aqoon leh oon wax lagu siri karin. Laakiin badana dadka waxaa lagu helaa jahliga iyo qof haddee danba aan ka lahayn wixii. Labadaas qof wey labada qofoo laga yaabo wax walba in iska qaataan, laakiin qofka muslimka ma aha. Dimuqraadiya marka haddaan rabno inaan xukunkeeda ogaano, horta maxay tahay baan isniraan. Kelimadan waa kelimo Gariig ah wey, waxayna ka kooban tahay laba qayb, demos iyo krasia. Marka kratos iyo demos bay ka kooban tahay. Demos maxaa la yidhahdaa? Waxaa weye waa demooda inta u dhiganta weye. Waxaa loo jeedaa yani dadka shicibka ayaa la yihahdaa, oo xataa yani demografiya waa cilmi dhan oo la barto, dadka bani aadamka barashadiisa ayaa la yihahdaa. Kratos oo crasi u taagan democracy, waxaa weeye macnaheeda waa xukunka ama awoodda. Marka labadii oo la isku daray wey democracy. Macnaheeda waxaa weeye waa awooddii shacabka ama xukunka shacabka. Macnaheeduna maxaa weeye? Waa nidaam oo xukunka iska leeyahay ama awoodda ay iska leeyihiin iyo awoodda lagu soo saaraya qawaaniinta oo ummadda ay qawaaniin ku dejisanayso. Waxaa iskale baa la yidhi shicibka iskale ama dadka iskale ama jamhuurka dadka iskale, dadka say u badan yihiin. Waa nidaam dhan oo marka inay xeer dejistaan oo noloshooda iyaga ay maamulaan oo awooddana shicibka gacanta ay ugu jirta awey. Islaamkana maxaan kusoo sheegnay? Waa nidaamka Alle uu ka taliyo oo kitaabka iyo Qur-aanka ay ka taliyaan oo Alla loogu noqdaa Islaam la yihahdo. Yani Ilahi Alle subxana wa tacaala wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Marka dimuqraadiyada waa diin oo shicibkana ka taliyo, waxay iyagana xeerar ay dejistaan, dadkuna ay xeerarkaas raacsan yihiin, xeerka ciqaabatoodana iyaga ay dejistaan. Waa diin wey. Diinta marka dimuqraadiyada way khilaafsan tahay diinta kitaabka Alle. Diintan waa diin bashar wey, dadka ay samaysteen. Alle diintiisana waa tii samada ka timid oo Alle xaakimka ka yahay, Qur-aanka iyo sunnadana ay xeerar u yihiin iyo nidaam iyo qaanuun, dadkuna ay kitaabka Ilaahay raacsan yihiin, dadkuna ay rumaysan yihiin in aakhirana Loo noqonaya xeer ciqaabeedka diinta waxay ka kooban tahay laba qeyb. Qeybna waxa weye adduunka looga goonaya qofka markii markhaatigeeda la helo iyo sidii loo xukumi lahaa. Qeybna waxa weye waa qof qeyb dembi uu sameeyeyo Alla uu daalacanaya keligiisu, berri aakhiro dadka looga jaazinayo. Waana tan aad iyo aad Qur-aanka ugu badanba oo dadka la isaga cabsiiyo oo dadka muslimiinta badanaa xumaanta ka reebta, leanna awoodda insaanka iyo intuu kaa warqabi karo qofka kale way yarta, laakiin Allah kula socda mar walba ayaa Qur-aanka iyo axaadiista ku badan. Haddaba isweydiin ma lahaan filayaa, waxaan uga noqonaynaba lama arko. Waxaa weeye maadaama ay nidaam tahay oo basharka ay talada isku hayaan oo asaaskiiba ay khilaafsan tahay oo diin gaar ay tahay oo diin basharka ay dejisteen ay tahay, de waa gaalnimo. Qofkii doorto oo yidhahda aniga dimuqraadi baan ahay oo raalli ka ana waa gaal. Kii ku dhaqma oo nidaamkaas xukunkiisa raalli ku noqdana waa gaal wey. Waa diin aan shaqo ku lahayn diinta Islaamka. Taa intaas oga baxaya. Laakiin dadka arrintan wata, dadkii waxay rabaan inay khaldaan oo waxay rabaan inay wax u sharxaan. Sidaa awgeed maxaa la leeyahay? Sheeko waxaa soo baxday ah, war dimuqraadiyada wax kale maaha, waa shuuradii Islaamka. Ila Islaamka oo amruhum shuura buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Dadka muslimiinta shawr bay leeyihiin, golo tashaawur bay leeyihiin ay ku tashtaan wixii arrimoo ka yimaado. Taas waa la ogolyahay. Shuuradii Islaamka oo casrigan la casriyey wey, macnaa casriga la socota, dadkaa lagu khaldayaa. Shuurada iyo dimuqraadiyada shaqa iskuma. Arrintaas arrin tafsiir oo kutubo badan laga qoray wey, laakiin waa soo koobana, saddex qodob baan kusoo koobana oo ugu asaasisan. Awalan, shuuradu waxa weeye waa nidaam ku taagan inuu Alla leeyahay maamulka. Dadkan tashanaya waa dad ogol oo shuurada ay ka dhexayso, waa dad ogol Ilaahay inuu yahay kan xukunka iyo talada iska leh. Dimuqraadiyaduna waxayba ku dhisan tahayba iimaanka ama rumaynta ah in awooddu ay dadku leeyihiin. See la isugu keenaya marka? Laba diin baaba laga kala fulayahay. Shuurada marka waa islaami, dimuqraadiya golaheedana waa golo gaalo wey. Taa waa qodob. Qodob kale, yani shuurada Islaamka waxaa weeye waxaa hareeya oo xukuma axkaamta shareecada. Ma fura macnaha meesha rabtid adiga kama tashan kartid. Wixii kitaabka iyo sunnada ka yaalla kama hadlaysid, waa qaadanaysa. Laakiin wixii qiyaas u baahan, wixii iswaafajin u baahan, wixii masaalix ah oo dadka soo wajaha oon sharciga Ilaahay ka hor imanayn baa laga tashanaya bas. Dadka meesha joogo dhanna arrintan waa isku ogol yihiin. Halka dimuqraadiyada ay sii daysan tahay oo wax walba ayaa laga niqaashaya, wax walbaa lasoo qaadanaya, meel kaloo loo celinayana lama arko. Sood baa loo qaadaya, soodkaa meesha u bata ayaana xukunkii lagu jiidaya. Marka kitaabka Ilaahay iyo war Alla muxuu yiri iyo haddaan la is oranayn, dadka bani aadamka si kastay u bataan, caalamka o dhan hadday isku waafaqaan inay kitaabka Ilaahay yani khilaafaan, caalamka o dhan waa gaalo. Waa dadka bashar bani aadam wey, Allah abuuray, Alla inay raacan bal badnaanta wax qiimo ay ku dhisantay lama arko. Sidaa awgeed shuuraha iyo yani dimuqraadiyada farqigaasa u dhexeeya labaad oo ah kana shareecada Islaamka haraysi oo aan laga bixi karin, kana waa wax iska daysanoo ahwaada basharka iyo hawadeeda ayay ku xiranta. Tan saddexaad waxaa weye shuurada dadkao dhan kama qayb geli karaan, yacni dadka oo dhan xaq ay u leeyihiin maaha, laakiin dadka waxgaradka ah, dadka aqoonta Islaamka u leh, dadka yacni ulul albaabka oo xataa haddii ayan aqoonta Islaamka aysan lahayn laakiin waxgaradka ah yaa ku jira. Dadka talada dhiibaya wax qiyaasi karana waa inay yihiin dad culamo oo diinta garanaya. Shuurada marka waxaa weye waxay isugu jirtaa baa la dhihi karaa haddii la fogeeyaba, haddaan la oran dadkao dhan waa wada dad culamo oo diinta wada yaqaan, asaasiyaadku way garanayaan oo muslimiin way dadku, laakiin dad baan shardi ka dhigayn inuu qofkan cilmiga yani baxar ku yahay oo caalim u yahay, shardi maaha. Sidaa awgeed hadduu marba kitaabka Ilaahay ogol yahay oo uu masaalixda iyo wanaagana ka talinaya, wixii uu ku khaldan yahay qolada kale culammada meesha joogta ayaa ka celinaysa. Marka shuurada waxaa weeye dadka oo dhan xaq uma leh, laakiin dimuqraadiyada xaq wey dadka meesha joogo dhan. Dadkana dadkaa soo dooranayee maxaa lagu soo doortay lisma leh. Qof doqon ah, qof aan waxba garanayn, yacni qiimo iyo qiyaas ma leh. Sidaa awgeed qof safiihaba ku jiraba oo axmaq aho danihiisa gurigiisa xataa aan maamulin karin yaa soo gelaya macnaha, ilaan dad buu ka socdaa, dadkii baa soo doortay. Maalan qabiil buu ka socdaa, qabiilkii baa soo doortay. Adi maxaa ka qabanaysaa marka? Marka macnaha waxa weye waxan waa wax la isku khaldaye eh, wax ka jira lama arko.
Dimuqraadiyadana waa diin basharka xaggooda ka timid, diinta Alle oo Islaamka ana waa diin Alle xaggiisa ka timid oo waxyiga yani uu la soo degay, shaqana iskuma leh. Waa inuu qofka kala doortaa labadooda. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naqul wakiil. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.